Shirka wadatashiga iyo ansixinta buugaagta waxbarashada carruurta qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka furmay. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, agaasimayaal, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada dalka. Shirka ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoo diiradda lagu saari doono horumarinta manhajka xanaanada carruurta. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada gacanta ahna siihayaha xafiiska horumarinta manaahijta, ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Manhajka xanaanada carruurta muhiimadda uu noo leeyahay kulligeen waa naqaan, waa qeyb naga maqanay ahayd oo ilmaha xanaanada carruurta dhigto manhaj qaran oo dhammaystiran oo markaa loo dhigo ma uusan jirin. Waxaa loo dhigi jira manaahij kala duwan. Taas marka waxay keentay in ay qasab noqoto in la helo manhaj qaran oo ka tarjumaya ummadda Soomaaliyeed oo loo dhigay in la helo ayaa qasab ay noqotay. Marka muhiimaddaasuu kulankaa noo leeyahay ama maxay ahayd manhajka xanaanada carruurta ay noo leedahay, waana meesha ugu muhiimsan ay tahay in laga soo bilaabo hagidda iyo dhisitaanka carruurta, in laga soo bilaabo meeshaas waay. Marka aaduu muhiim u yahay manhajkan. Waxaa hore loo soo qabtay oo laga soo shaqeeyay, waa ogtihiin, siyaasadda manhajka xanaanada carruurta la soo dejiyey oo aad qayb ka aheedeen, iyo qaab dhismeedka manhajka xanaanada carruurta oo gooni loo saaray. Kadibna waxaa laga shaqeeyey muqararkiisa iyo syllabuskiisa in la diyaarsho oo aad qayb ka aheedeen. Maantana waxaan u fadhinaa bugaagtii oo muxuu ahay macallinka, buugga macallinka, buugga waalidka iyo buugga waxqabadka ama buugga activity-ga oo ardada ama carruurta loogu talagalay inay markaa ku shaqeeyaan. Bugaagtaas ayaa maanta noo diyaar ah oo la rabaa inaan markaa aan akhrino oo aan fiirfiirino. Marka joogistiina macnaha ay ku fadhiso waxa waaye in buwaagtaas markaa akhrisaan, aad talo ku dartaan inputkiina, maxaa ka maqan. Markaa fiirisaan qaab dhismeedka manhajka noo qoran, markaad u fiirisaan wax laga tagay maa jira. Qaab dhismeedkii manhajka isla aragnay hadda ka hor oo isla fiirinay oo aad ansixiseen ayay buugtan ka tarjumayaan. Marka buwaagta aad aragtaan ma ka tarjumayaan oo miro dhalkii laga rabay carruurta in aqoontaas ay gaarsiiyaan ma ku qoran yihiin oo ma soo saari karaan? Inaad ka fiirisaan oo aad aragtaan habka iyo gudbinta oo buugta ay u qoran yihiin oo la rabo carruurta in loo gaarana, habkii la rabay miya mise waxbaa ka maqan? Marka waxaan rabnaa saddexda buugba inaad fiirisaan, fariinta waalidiinta ama buugga waalidka inaad akhrisaan oo aad fiirisaan, sababtoo ah waxa waaye waalidiintii ayaad ka mid tihiin.